Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono xilligan waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn madaxtooyada Soomaaliya oo war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban ka soo saartay shirkii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa sida aad halkan ka aragtaan, waa minbilow ilaa iyo dhammaad qoraalkii ay soo saartay madaxtooyada Soomaaliya oo ay uga hadlayso shirkii uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey. Barnaamijka ayaana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya faahfaahinno cusub oo xilligan ka soo baxaya qaabka loo dilay iyo sida uu dilkiisa u dhacay Allaha u naxariistee taliye Nuur Farey. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa ninka dilay taliye Nuur Farey oo xog cusub laga helay. Maxaa ka jira wararka sheegaya inuu ahaa nin dharka ciidanka inta soo qaatay si qarsoodi ah ciidanka ugu soo dhex dhuuntay? Sidoo kale warar kala duwan ayaa ninkan ka soo baxaya, waa ninka dilay taliye Nuur Fareye. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa iyo sidoo kale faahfaahinno cusub oo ka soo baxaya hoobiyaal maanta magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah kusoo dhacay. Iyaguna faahfaahinadii ugu dambeeyay ayaan iyagoon idinkugu hayaa. Soo dhowaada. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal like-ta inaad inoo saartaan, waana inoo muhiim like-tiina. Sidoo kale kusoo biira bartayda si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada aynu halkan ku baahino. Haddaba aynu u gudagalno. Ugu dambeyn madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso gogashii uu dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iclaamiyey. Qoraalka madaxtooyada ay soo saartay ayaana waxa ugu qornaa sida tan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kaas oo hordhac u ah baaqii madaxweynaha ee dadaalada lagu midaynayo shacabka Soomaaliyeed si loo laba jibbaaro waa dabcan howlgallada lagu ciribtirayo cadowga khawaarijta ah. Kulanka ayaa lagu wadaagay warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo howlgallada hadda socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kaalinta hogaamineed ee ay markaa ka qaadanayaan abaabulka iyo isku duwidda dagaalka ka dhanka ah khawaarijta. Inta uu kulanku socday ayay madax waa dabcan madaxdu ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo gogasha qaran ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda, taas oo ujeeddadeedu tahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan la dagaalanka khawaarijta, maadaama ka guulgaarista dagaalkan ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan. Sidoo kale waxaa la yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xasuusan in guulaha waaweyn ee laga gaaray la dagaalanka argagixisada ay ku yimaadeen taageerada hagar la'aanta ah ee ay shacabka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, ayaa mudnaanta koowaad siinaya xoojinta midnimada ummadeed ee ku wajahan ka miro dhalinta halganka dalka looga xoreynayo cadowga arxalaawayaasha ah. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu yidhi, iyada oo la ambaqaadayo ujeeddadaas, madaxweynaha ama madax waa madaxweynaha qaranka iyo madaxda dowlad goboleedyadu waxay isku raaceen in lagu howlgalo niyadsami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageerada indheergaradka, aqoon-yahanka, hogaamiyaasha siyaasadeed iyo guud ahaan bulshada ayaa la yidhi. Tani waxay muhiim u tahay xaqiijinta hadafka qaran ee ku saabsan dhisidda iyo in qof waa in cod iyo cududba loo mideeyo ciribtirka, yacni loo midoobo ciribtirka cadowga khawaarijta ah. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya weli si rasmi ah uma sheegin wakhtiga uu si rasmi ah u qabsoomi doono gogashii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u iclaamiyey. Warkaana waxaa dabcan uu yahay war-saxaafadeedka ka soo baxay kulankii u socday dhowrkii saacadood ee ugu dambeeyey madaxda maamul goboleedyada qaar oo Muqdisho jooga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka la helayo xilligan waxay muujinayaan in beesha caalamka ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud yacni ku adkaynayso in shirka uu ballaariyo, islamarkaana qodobada ama ajandayaasha shirka looga hadlaya lagu soo daro in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay midoobaan, hal qodob oo muhiim ah oo dhammaantood wada anfacayana laga wada hadlo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa waxay ku andacoonaysaa inay muhiim tahay meesha dalka loo jihaynayo, doorashada dalka ka dhacaysa, in iyadana laga hadlo, inkastoo madaxtooyada hadda qorshayaasheeda koowaad aysan arrimahaani ku jirin. Haddaba daawade, aragtidaada iyo fikirkaaga qodobada aan idiin akhriyey ee shirkan ka soo baxay maxay ka dhigan yihiin? Shirkase in yacni gogashii madaxweynuhu iclaamiyey inaysan weli qabsoomin maxay ka dhigan tahay? Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, faahfaahino cusub ayaa ka soo baxaya dilka Allaha u naxariistee Nuur Farey oo ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiisha ugu waaweyn. Waxa uu ahaa taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar. Waxaa lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana warar kala duwan ay ka soo baxayaan dilkiisa iyo sidoo kale qofka dilkiisa ka dambeeyey. Xogaha aynu helayno hadda waxay sheegayaan in dhowr war oo kala duwan ay isku dhinac socdaan. Dadka qaar waxay leeyihiin ninkan ninka dilay wuxuu yacni ilaa hadda lama yaqaano kooxdu ka tirsanaa iyo waxa uu ahaa, laakiin ciidanka dharkooda ayuu soo qaatay, wuxuuna kusoo dhex dhuuntay ciidanka, sidaas ayuuna taliyaha ku dilay. Warbixino kale oo hadda soo baxaya qaarkood oo la helayana waxay sheegayaan in ninkan dilay taliyaha yacni uu ka cabanayay amaba uu ka carooday dhibic la saaray, sidaas daraaddeedna dhibicda la saaray see la ii saari karaa uu taliyaha u weeraray. Haddaba warar kala duwan ayaa dabcan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa ka soo baxaya. Ninka dilay taliya Nuur Farey, wararku waxay sheegayaan isla goobta in isagana lagu dilay. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaana hadda ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayaana ay la yaab ku noqotay in nin xidhan dareeska ciidamada uu dilo taliyihii ciidanka 14-ka Oktoobar. Taliya Nuur Farey wuxuu ka mid yahay saraakiisha ugu firfircoon ee ciidanka. Sidoo kale waxaa aad loogu ammaanaa inuu yahay nin marka ay ciidanka iyo talintooda timaado nin aad iyo aad u akhlaaq badan, jecel inuu ciidanka si isku mid ah ula macaamilo, nin isla weyne agtiisa aysan oolin, nin aad u qiimo badan ayuu ahaa. Allaha u naxariista ayaan leenahay. Dabcan gacanka xaq daran ayaa dishay, naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiya ayaan leenahay. Daawadayaal, idinkuna u duceeya. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya tiro hoobiyaal ah oo goor dhow lagu garaacay agagaarka dhismaha xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo jugtooda laga maqlay qaybo ka mid ah gudaha caasimadda. Ilaa afar hoobiye ayaa la sheegay inay ku dhaceen xaafado u dhow xarunta madaxtooyada qaranka, gaar ahaan degmooyinka Warta Nabadda, Boondheere ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in mid ka mid ah madaafiicda ay markaa ku dhaceen xarunta tiyaatarka qaranka, waxaana ku dhaawacmay hal qof oo ka mid ahaa dadweynaha markaa howlwadeennada tiyaatarka qaranka ka mid ahaa. Sidoo kale laba ruux oo kale ayaa ku dhaawacmay hoobiye kale oo ku dhacay barxadda Warta Nabadda, halkaas oo isaguna lasoo wariyey in uu mid kale ku dhacay guri ay degan yihiin dad shacaba oo isna ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha hay-adaha amniga ee ku saabsan hoobiyaashan, iyada oo sidoo kale warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayaan in khasaare kala duwan ay geysteen, inkasta oo aan si rasmi ah loo helin xogta rasmiga ah. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyada oo ammaanka magaalada Muqdisho iyo ka hadalkiisa ay maalmahan doodo badan ka taagnaayeen, dowladda Soomaaliyana ay xirtay mid ka mid ah saraakiisha ama siyaasiyiinta xubnaha mucaaradka ugu weyn oo lagu magacaabayay Cabdiraxmaan Jaamac, kaas oo isagu sheegay in dowladda ay kontarooli la-dahay meel kale iska daayay amnigii magaalada. Waxaana ay arrintan ama hoobiyaasha magaalada kusoo dhacay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda ay markaa siyaasigaasi u xirtay qalqalgelin amni inuu ka shaqaynayay. Dhacdadanna waxay kusoo aadeysaa saacado uun kadib xarigiisa. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayuu inoogu egyahay. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaanu leenahay nabadgeliyo.